الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، أما بعد. Dhammaan ree Göteborg bisifa caama, ree Sweden oo hogaaminayo sheekhooda Macaali Addoctor Sheekh Yuusuf Axmed, sheekhuljamiic, Ilaahay subxaana wa tacala ha idin barakeeyo. Waxaa runtii hambalyo mudan in Ilaahay subxaana wa tacaala camalkii aad dhidibada u aasteen inuu maanta mirihiisa u dhalayo. Mu'tamarka raqm kul ataxadiyaat walmucawiqaat ee hortaagan, haddana weli in uu socdo. Hada in dal fayadul in muwaafaqada Ilaahay meesha ay jirto, thumma rag iraadadooda xadiidiya ay tahay ay daba taagan yihiin. Camal kastoo khayr ah inuu kor u kaco, kobco oo meeshii la raba uu gaarana, run ahaantii waxay u baahan tahay in la helo rijaal agtaafta u rita amthaalukum. Ilahi subxaana wa tacala ha idin barakeeyo, waana hawl runtii meesheedii dhacday. Markaan usoo dhaadhaco mowduuca almujtamac alislaami almucaasir, mowduucu run ahaantii waa mowduuc marka laga hadlayo casriga hadda aanu ku jirno iyo xaaladda iyadu taagan iyo waaqica guracan markaanu ka hadlayno, waa mowduuc xanuunkiisa wata. Maxaa yeelay qofku waxa uu jecel yahay inuu ka hadlo aarankiisa, baraartiisa, barwaaqadiisa. Laakiin markay xaaladdu ay tahay xaalad dubaha lala dul taagan yahay, jilbaha uu dhulka uu ku hayo, mididu ay madaxa jarayso, dhiig walbaba meel kasta uu ka socdo, runtii waxaad mooddaa waaqaca isaga ah inuu yahay waaqac xanuunkiisa wata, oo qofka ka hadlayaay run ahaantii ma dareemayo jawi muriixa, ma dareemayo. Laakiin haddii maanta taariikhda laga hadlaya ahaan lahayd tii ina soo martay, cusuurtii iyadoo dahabiga ahayd, laga soo bilaabo bad'an bixayaati nabiyi sala Allah alayh wasalam iyo alkhulafaa alraashiduun iyo duwalkii islaamiga iyo mamaaliigtii kaleba, calaa maa fiiha wamaa fiiha wacalaa maa calayha, isku soo duuduube, marka dib loogu laabto qofka runtii wuxuu dareemayaa farxad buu dareemayaa. Qofka inuu yidhaahdo mathalan waxaan ka hadlayaa cusuurtii Alandalus baan ka hadlayaa, 800 oo sano, meesha hadda laysku yidhaahdo Portugal iyo Spain laysku yidhaahdo oo Alandalus ahaan jirtay, marka laga hadlayo cusuurtii dahabiga ahaa ee muslimiintu madaxa kor u dhigayeen, marka laga hadlayo runtii cajaa'ibteeday leedahay, qofkan waa u dareemaya. Oo marka intaan la gaarin suquudkeedii, intaan la gaarin burburkeedii, intaan la gaarin, waa tan xitaa marka dib loogu laabto suugaanta iyadoo baalka dahabkaa gashay, hadday noqon lahayd tixiya geeraarba iyo gabeedii ay ka tegeen dadkii hore fi alsadr alawal min alxiqba alandalusiya, runtii qofku wuxuu dareemaya farxad buu dareemaya. Laakiin marka gadaal la yimaado, suquudkeedii la yimaado, burburkeedii la yimaadana, xanuun buu dareemaya. Ka waran haddii taa ay ahayd qarso oo maanta mid aanu ku jirna ay tahay mid iyadoo ka daran? Saa darteed waaqican mariirka ah ma raba in aan wax badan farta ku sii taago, oo waa lagaga leeyahay oo dad taariikhda iyo jawaanibta siyaasiga u dhowndoloolay ku fiicnaan lahayd mawduuca inuu in yar markaa dul istaaga. Laakiin waxaan isleeyahay waxaan la wada keeni karin wuxuun baa laga yidhaahdaa. Waxaan rabaa horta in aan jugraafiyan, dimuqraafiyan, istraatiijiyan, siyaasiyan horta inaan tilmaamo caalamka aanu ka hadlayna iyo waxa uu yahay. Waxaanu ka hadlaynaa caalam Ilaahi subxaana wa tacaala u hiiliyey run ahaantii, hadday noqon lahayd deegaanka Ilaahi subxaana wa tacaala siiyey, hadday noqon lahayd tirada dadka Ilaahi subxaana wa tacaala u badiyey, hadday noqon lahayd khayraadka Ilaahi subxaana wa tacaala gacantooda uu geliyey, wax walba oo ay u baahan yihiin baa Ilaahay hordhigay. Saa ay tahay haddana shacabkii waxaa gacanta loo geliyey iyo dadkii Ilaahay u doortay inay dhulka ay degaan oo dhulka maanta ay u hanqaltaagayaan, dadka aanu la joogno oo inoo weydaarsanayaan oo ay inoo dabamarayaan dhulka sidaa ah, dadkii maya noqon dad iyagu taya leh, sidii la rabana markaa uga mamnacfaacsan. Markaan hadda dib u laabto, waxaan ka hadlaynaa dad iyagu ilaa 57 dowladood gaarsiisa. Dad waxaanu ka hadlaynaa Masaaxa alkura alaradiya markay taagan tahay 150 milyan murabbac degan oo saa isugu dhegan oo aan kala fogeyn oo manaakhdeeda leh oo tadaariisteeda leh oo saa gowsaha isugu haysa. Waxaanu ka hadlaynaa dad 73% ixtiyaadka ay haystaan, oo waxa hadday noqon lahayd batroolka, hadday noqon lahayd naatijka, hadday noqon lahayd, yani aan ka wada batroolka wax laga soo saari karo, 73% bay haystaan. Caalamka intiisa kale caalamka iskale. Waxaanu ka hadlaynaa dad bimacnaa 38% ka badan intaajka caalamiga uu ku tiirsan yahay. Waxaanu ka hadlaynaa dad iyagu gaaska markay taagan tahay haysta 40%. Waxaanu ka hadlaynaa dad istithmaaraadka khaarijiga ah keliya marka dib loogu laabto majmuucaadka, dabcan waa sida ay taqaariirta alghuraf atijaariya, Chamber of Commerces, wadamada Carabta iyo wadamada Khaliijka xooluhu halka ay jiraan marka laga hadlayo, waa dad meelaha dabcan ilaa ay dhaaftay. Markii taqriirkii ugu dambeeyey aan heli karna waa kii iyadoo ay badan tahay, laakiin updated mihi, laakiin 2002dii trillions of dollars bay dhaaftay inta haystaan. Saa ay tahay haddana waxaa kaloo ugu dartaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaloo siiyey, wuxuu Ilaahay ka dhigay duwal saa isugu muuqda. Halkaa waxaa ka haya almuxiit alatlasi, halkaa waxaa ka haya ma aragtay Indian Ocean oo badweyntii Hindiya, halkaa waxaa ka haya Pacific Ocean, halkaa waxaa ka haya albaxr alaxmar oo baddi casayd, halkaa waxaa ka haya albaxr alabyad almutawasit, xaggaa waxaa ka haya albaxr alaswad, xaggaa waxaa ka haya kii Qaswiin, xaggaa waxaa jira tharwadii ziraaciga ahayd ee dhulka la beeran lahaa, halkaa waxaa jira xayawaankii Ilahay subxaana wa tacala livestockii uu siiyey, halkaa waxaa jira macdantii baa jira, daaqo iyada weli aan sideedii loo soo saarin, haddii lasoo saarana waddadii la rabay aan la marin baa Ilahay subxaana wa tacaala siiyey. Saa ay tahay haddana dadkan Ilaahay subxaana wa tacaala hantida uu siiyey sida gaarka u hodmay oo Ilaahay uu ka dhex socday dadka kale oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey, iyadoo maanta ay jiraan duwalka kan maanta barwaaqa sooranka ha isku sheegeen, dadka xoolaha haysta isku sheegeen, fi masaaf adduwal mutaqadima dadka taagan ha noqdeen, dadka maaragtay alcaalam almutaqadim ha noqdo, wuxuu doon ha noqdeen, halka ay shinsanayaan fartana ay ku taagayaan, marka ay ka jajabtana ay u shamadsanayaan, ay wax ka soo qaadanayaan, waa halkaa iyo meeshii aanu ka nimid wey. Walidaalika saa ay tahay haddana marka dib loogu laabto unemployment rateka amaba nisbat albataala, shaqa la'aanta marka laga hadlayo, meeshii ugu sarraysay baan marayna. Markay laga hadlay illiteracyga, dadki yaan waxba qorin oo ummi ahna, meesha ugu sarraysaan marayna. Dakhliga fardiga ah marka celcelin lagu sameeyo nin sidkiisa ama lasoo celceliyo, $23,000 buu noqonayaa sanadkii. Yani bimacnaa waxaa laga yaabaa in 550 dirham meelahaas oo kale marka lacagaha qaarkood lagu saleeyo. Waxaa laga yaabaa in ay jiraan dad maalintii ku nool, yani fi lyawm alwaaxid, in ka hooseysa $2, yani noloshiisa ay u adag tahay waxaasoo dhan. Bal waxaa kaaga daran dadkan leeyahay kan bay haystaan oo kaydkaabay haystaan oo waxaasay haystaan marka leeyahay, waxaa laga yaabaa dowlad duwalka muslimiinta ka mida oo densitygeeda marka laga hadlay xagga populationka iyo dadka isukaanteeda laga hadlaya 70 milyan kor u dhaaftay baa sharikad Jabaan ah oo iyadu gawaarida soo saarta baa ka dakhli badan. Walidaalika marka dib loogu laabto waxaan helayna dadka dhalinyarada innaga inoo soo baxday ee jaamacaadkeenna ka baxay, iskuulladeenna ka baxay, 40% shaqo kama helaan waddamada muslimiinta ay meesha degan yihiin. Waa sabab keentay in uu jiro markaa brain drain uu jiro oo maskaxdii ay hijrooto, cuquusha ay hijrooto oo la taga xaggaas. Waxaa kaloo haddana noo muuqda bimacnaa khibraadkooda inaan laga faa'iidaysan. Halka markay meeshan yimaadaan mid baa ku xamaasha, mid baa hawl kale u dhiibta, mid baa waardiye ka dhigta, mid baa ay kaxay dhaha, mid baa khanziir sam, yani waxaasoo dhan dad kale ka faa'iidaysta. Saa ay tahay haddana dadka la leeyahay waxay haystaan xoolaha adduunyada ugu badan, waxay tilmaameen cudurka Laga hadlayo oo ah almarad asukari, cudurka macaanka ama sonkorta, ajaarani wa iyaakum, nisbada ugu badan wuxuu hayaa dadkan degan waddamada muslimiinta. Cuduradan ay dhahaan dhakhaatiirta waa cudurro iyadu wiraathi ah, waa la kala dhaxlay ay leeyihiin, inta ugu badan waddamada muslimiinta ugu imanaysa. Cudurka dilaaga ah, Ilaahay naga badbaadiye ah, ee kansarka ee sarataanka ah, inta ugu badan waddamada muslimiintu ka jira. Walidaalika intaa marka la isugu keeno nisbat atalaaq, dadkii diintooda ay ku wacdiday oo la yidhi war guryaha ha la ilaaliyo, nisbat atalaaq oo ah divorce rateka oo inta isfurtay waxaa la tilmaamaa ilaa inay gaarayaan 40%. Cunuusada oo in guurkii aan la guursan oo dumarku ay guur ay waayaan 60% waddamada muslimiinta lagu sheegay. Haddaba maxaa keenay in Allah subxaana wa tacaala wixii khayraad aanu soo hormarinaynay oo deg deg aanu ku sheegnay, maxaa yeele wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha ina alinsaana la daluumun kafaar wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha ina Allaha lagafuur raxiim buu Ilaahay yidhi. Maanta haddaan calculator walba aan soo qaato, digital system wax ku tiriyo, wax walba aan adeegsado, ma tirin karo. Yani nicmo ma tirin karo intay la eg tahay, iyadoo intaa Ilaahay subxaana wa tacaala na siiyey oo noloshaa saa isugu qoofaloon, isdul saaran, isugu sandwijsanoo Ilaahay subxaana wa tacaala saa isugu kaa aadiyey, haddana in la yidhaahdo bu'si iyo baloo dhanba waxa ay ka jirtaa waddamada muslimiinta, maxaa keena? Ha timaade haddii halka ay u ba'day farta in lagu fiiqa ay tahay waa halkeen? Maxaa cilaaj noqon kara? Waa kelmadda inta ay shamlisan doonto biidn Illahi subxaana wa tacaala. Nabiga sal Alla alay wasalam xadiid dhegaheenna aad iyo aad runtii ugu soo dhacay oo noocan maa maqalkeena uu ku rimay oo aad iyo aad loo soo celceliyo oo aad wada xifdisantihiin buu nebigu tilmaamay. Wahada in dal fayadul cala mucjizati الnabiyi sala Allahu alayh wasalam, waana min dalaa'ili nubuwatihi sala Allahu alayh wasalam. Markuu nebiga uu leeyahay waqti waxaa la gaari doonaa sida xeerada marka la isugu dul yimaado in idinkoo dhan afarta gees laydinkaga yimaado oo saa laydin kala boobo oo laydin kala dafo, aad moodid raashin xeero saaran oo kale inaad tihiin. Saxaabadii oo makaagsan ay leeyihiin: Rasuul Allah, amin qilatina naxnu yowmaid? Oo ma waxa ugu wacan yaraanteenna? Yani dad waxaan nahay aad iyo aad u yar badanaana. Dabcan waxay ka hadlaan, waana dhaqan dadka badawiga lagu yaqaan, waana dhaqan runtii meeshiisa leh, ana aktharu minka maalan wa acazu nafaran, qofku inuu yidhaahdo anaa kaa badan, waa kaa awood badan way macnaheedu. Yani yaa Rasuul Allah, haddii jab uu imanayo kolley wuxuu ka yimaadaaye tira yaraane, yaraan baa noogu wacan. Markaasuu yidhi: Maya, waad badantihiin. Nabiga sal lla alay slam, nabiga waa badantihiin markuu lahaa. Maanta ixsaa'iyaadka waxay muujinaysaa ee aanu hayno every six ee meel maraya, lix qofood ee meel maraya, mid baa muslim. Marka one out of six markuu muslim yahay kan waddada maraya, yani bimacnaa waa maxay? Caalamka waxaanu marka aanu ka nahay marka yani sudus. Tirkoobka qaarkii hadda ugu dambeeyey waxay leeyihin may, waaba rubuc, yani afartii meel maraysa mid baa muslima la leeyahay. Nebigu wuxuu yidhi: May, waad badantihiin, walaakinakum ghuthaaun ka ghuthaa'i sayli, laakiin daad xoor baa tihiin. Yani bimacnaa ma aragtay qashinkaa yar iyo cawskaa yar ee biyaha dul sabaynaya oo biyaha toga dhex dareeraya ee awooddaa leh ee halba dhan u qulqulaya, meeshuu doonana uu geyn karo baa tihiin, dad la wataa tihiin. Ghuthaaun ka ghuthaa'i sayl. Walidaalika kelmaddan waxay isoo xusuustaa mar kastaan maqlo nin isagu kursi ku fadhiya ama siyaasiya ama hebel waa la wataa ama xisbiga waa la wataa, yani waa wathaa'iya, waa daad xoor. Mid markaa waxaa wata hirarkaa waaweyn ee waxaa wata cadowgaa wata, hirarkaa waaweyn oo xataa aana muslimiinta aanan ahayn baa wata. Marka waa la wataa marka la leeyahay, hala yaabin, isagaa yidhi anigu de wuthihii nebigu sheegaanahay sala Allahu alayh wasalam, nebigaa saa igu sheegay, marka hayla yaabin way isagoo ku dhahay oo kale wey. Markaasuu nebiga sal alay wasalam wuxuu yidhi: Laakiin cadowga idinkama hebaysan doono. Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiina wuxuu ku tuuri doonaa wahan. Dabcan kelmadda iyadoo luqada carabiga dad carab aqxaaxa ay ahaayeen oo inay qawaamiista ku cararaan aanay u baahnayn oo kelmaddu isa soo sawiri jirtay, Ay soo hortaagi jirtay saxaabatu rasuulillahi sal lla alay slam, ila waa dadka saliiqadaa leh. Carabi khaldamay oo kii maanta 22-ka dowladood ay ku hadlayeen maahan, laakiin carabi fadhiyuu ahay. Sa ay tahay haddana waxay, "Rasuul Allah, maxaa loola jeedaa?" Waxay ku noqotay vocabulary culus. Markaasuu yidhi: "Xubu dunyaa wa karaahatu lmowt." Wax kalema meel kale idinkama raacin, adduunya jacaylka iyo idinkoo aydan rabin Ilaahay dartii inaad u dhimataan, yani mowtkaad ka ordaysaan. Qofkuna wuxuu cizo dareemayaa, uu dareemaya gobannimo, uu dareemayaa in uu qof han sareeya uu yahay markii adduunyada iyo nolosha wuxuu dhanba aanay macno u samayn. Laakiin qofay adduunyadu macno u samaynayso oo u ciraaban tahay, qof adduunyadan uu raba in markaa in la jiida mooyaane inuusan ka dhaqaaqin raba, qofku markuu sidaa tahay taasuu hormarinaya. Haddaba waxaa marka Ilahi subxaana wa tacaala qadaray marka nimankii zaniisiga ahaa, alkiyaana sahyuuni, inay say doonaan ay ka yeelaan, inay si santaag le ugu durduraan dadka muslimiinta ah. Maxaa yeelay dadkan inta aanu isku mashquulsannahay way nagu mashquuleen, way nagu mashquuleen. Daraasaad baana laga diyaariyey, waxaana laga diyaariyey buxuuth baa lanaga diyaariyey. Buxuutha lanaga diyaariyey waxaa ka mid ah, maanta waxaa jira organizationno oo iyagu ka hadla crisis of every country. Waddan walbaba azamaadkiisa la daraaseeya, Soomaaliya, Ciraaq, meeshay doonto ha noqoto, azamaadkaa la daraaseeya. Sanad walbana waxaa soo baxa buug iswata oo lagaga hadlaya daraasaad runtii muudaca oo aad iyo aad baxthi loogu sameeyey oo ka hadlaya detailska levelada kala duwan nolosha laga hadlaya. Waxaa laga hadlaya wadaad suu u fekeray, waxaa laga hadlaya siyaasiga suu u fekeray, waxaa laga hadlaya laymanka, ninka caamiga suu u fekeray, waxaa laga hadlaya hooyada gurigeeda fadhida ee housewifeka, rabatal beytka, say u fekerayso, waxaa laga hadlaya dakhliga fardiga laga hadlaya. Waa lana daraaseeyey. Markii lana daraaseeyey ka muslimiin ahaan, markii lana daraaseeyey ka Soomaali ahaan, markii lana daraaseeyey ka reer ahaan, ayaan wayna ciraabeen. Qof walba fakarkiisa iyo halka maankiisa uu gaarsiisay marka la ogaada kadib baa waxaa lagula dhaqmay xadithu nnaasi bima yacrifuun, waxaan fahmi karnaa lanoo keeno. Dadkan aan leenahay iyaga dhan ba 4 milyan ma gaarsiisna markaan leenahay, bal dakhligoodana marka keena loo barbardhigaayay aan isku mid aynaan ahayn, oo maarata bayna thara wa thuraya aan isu jirno cirya dhul, ayaa waxaa leeyahay tacliinta awoodda la saarayo. Heer waxay gaareen markii uu dhiganaya ka yar KG-ga ama xadaanada ama meesha ciyaalka maaragtay baanahaaga iyo waxaan dhihi lahaynba, yani mid walba wuxuu leeyahay computerkiisa yar buu leeyahay. Rawdat alatfaal waddamadan aanu joogno waad ku aragteen, 200 iyo 2,500 ayaa loogu talagalay oo loo qoondeeyey in tacliintiisu ay noqoto. Dabcan waana halka annaga markii ay taagan tahay bideogagadeenna aan mulaa'imka ahayn, waxaad arkaysaa wax aad iyo aad u yar inay tahay. Annaga teena $340 ma gaarsiisna. Waa marka aan weli dad tabaqa gaara lala tacaamula iyo kulli ma. Ayib, kutubta ee la turjumay oo yani living language wey, ay luqa maaha, alluqaat alxaya ee wax lagu gudbin kara markay taagan tahay xagga Yahuudda, halkii milyan ee qof 100 kitaab baa kusoo beegmayay. Yani macnaha mathalan 100-kii kun, yani markii 1 milyan oo qof oo 100 kitaab uu kusoo beegmo ma sahlana. Halka waddamada muslimiinta ah yani milyoonka waxaa kusoo beegmaya saddex kitaab baa kusoo beegmaya. Carabtan iyo dadkan muslimiinta tirada badan oo hadalkoodu badan yahay, wax ka war badan ma laha. Barnaamijta marka la isugu keeno الاتجاهات المعاكسة, marka la isugu keeno munaadaraadka, waa dad tharthara fara badan, wax badan sheegaya, aad iyo aad u tiro badan. Laakiin de qoraalkuna wax waa la qoraa, macnaheeda ma maxaad qortaa ka horreysa wey. Ma tayaysan yahay inuu tiro badnaaday macno ma samaynayse, matters the quality, maxaad adigu dhex dhigta meeshii. Haddaba dadkan tirada badan oo aan leenahay waddamada Carabta halkaasaa macrad alkutub addawli madri eish, kelimadahan aad iyo aad u tirada badan iyo oo runtii madaxa kaa qabsanaya, so exaggerated ah, markaad dib ugu laabato waxaa arkaysaa waa saddex kitaab oo bimacnaa ku beegan halkii milyan ee qof wey. Hadda Masar markaan aan 100 milyan iyo ku dhoweyno, yani bimacnaa waa maxay? Ma yani meeshaas waxaa soo baxay waxaan aad iyo aad u badnayn, waxaan aad iyo aad u badnayn baa soo baxay, halka meeshaan 100 kitaab ay ku beegan tahay. Waxa kaloo kaaga daran, bimacnaa markay taagan tahay 2,000 oo caalim ayaa waxaa ku soo beegmayaan laba qofkii halkii milyan, 2,000 oo caalim baa ku beegmaya. Yani bimacnaa 1 milyan oo qof oo thaqaafo u baahan oo cilmi u baahan waxaa halkan u yaal oo ay ka waaridayaan culumtii Oo ay ka heliyaan ilaa dad gaarsiisan maxay 2000 oo caalim baa meesha hortaagan, halka waddamada muslimiinta ah halkii milyan waxaa kusoo beegmaya 136 caalim baa kusoo beegmaya. Hadda marka arag, yani halka farqiga waxa u dhexeeya, farqiga u dhexeeya waa micnaha wax gaarsiisan 764 baa farqiga u dhexeeya, ama in ka badan haddaana khaldami tirada. Yani bimacnaa waa maxay marka meesha marka waxaa kuusoo baxay dadka aanu la tartamayna shaqo isku meli taa iga soo ka soo tag. Waxa maanta laga hadlaa waxa way scientific research baa laga hadlaa, albaxth alcilmi baa laga hadlaa, in hadday noqon lahayd diraasadii geologyga, hadday noqon lahayd physicska, hadday noqon lahayd computer scienceska, hadday noqon lahayd different disciplines and fields, المجالات المتنوعة oo tirada badanoo maanta la rabo in xoolo la geliyo. Yani bimacnaa 4.5 ayaa lagu bixiyaa min annaatij alqawmi, waxa soo baxa oo waddanka uu soo saaro national level, waxa soo baxa 4.5 baa loo qoondeeya. Waxa 4.5 kaas oo ah 4.5taas waxaa loogu talagalay annaatij alqawmi in la geliyo, yani naatij alqawmiga meesha ka soo in la geliyo baxhigan ka wada, in la baaro oo ay jiraan institutions baxthi sameeya, institution cudurrada baara. Halka markay taagan tahay innaga waddamada muslimiinta markay taagan tahay 0.2 baa loo qoondeeyey. Hadda ogow, 0.2 ayaa waxaa loo qoondeeyey scientific researchki, albaxth alcilmi, waa intaa keliya. Waxaana ka hadlaynaa marka 4 milyan oo dad gaarsiisan baa 4.5 inta u soo baxday ay waxay geliyeen 4.5 waxay geliyeen, maxaan dhihi lahaa, scientific research bay geliyeen. العالم العربي والإسلامي وبكل مسمياته مدري ايش isku soo duuduuba على مواقعه المختلفة من الإعراب isku soo duuduuba waxay geliyeen 0.2. Waxaan rabaa marka inaan cilmi ka hadalno, aan dadka la tartano. Caalamkan maanta waaqica ku jiro waa sidoo waa sababta keenta markii coronaviruska u yimid oo caalamku nin walba gidaarka markaa uu madaxa la dhacay oo meel laga bilaabay marka la waayay, waxay noqotay in markaa duwalkii kale ilan institutionaa diyaarsan oo medically fit ah, diyaarsan oo qalabkii haysta, state of the art haysta. Diyaaris baa markiiba la galay, waxbaa la soo diyaariyey, waxbaa ummadda loo keenay, vaccinationa la keenay, cudurka lala dagaalama bilaabatay. Alcaalam alislaamina waa halkii ninka Twitter kusoo qoray oo kale, waanu iska fadhiyaynaa kole dadkaasaanu ka sugaynaa bili, si sarcastically buu u yiri, laakiin darsi baa ku jira. Waa sababta keenta marka cudurka inuu ku durduriyo meel walbaba oo uu noqdo mid safmareena oo aanan u joojin dawadan aan ka sugin xagga xataa waddamada muslimiinta, ilaa Allah man raxima rabbi. Turkiya dowrkeeda runtii mushrif meeshiisuu leeyahay in xataa maaskigii sanka lagu xiran ee meel kale aanu ka sugno, baashii yareedo gacanta la marsi lahaa sanitize-ka noqon lahayd inaan meel kale ka sugno, in tacliimaadkii lana sii lahaa, regulationka la raaci lahaa meel kale inaanu ka sugno, ilaa marka dambe salaada safka iyagana Safwaan ina la safay noqotay oo xataa innaga aan garan weyno si aan wax u maarayno. Ha sidii khudbada inta la aqrin lahaa inay yani waxay noqotay ilaan waa saas. Haddii adduunyada lagaa qabsado, aakharana waxa weeye waa ta'hiirkeeday leedahay, waa lagu ta'hiirinaya. Annaga waxaa laga yaabaa inay leeyihiin maya, hawshan waxaa iskale dad kale iskale, laakiin annaga masaajidana ilaashan. Ogow, haddaad ka jiifatid sectorkaas culayskiisa leh oo jaanibkii maadiga haddaad ka seexatid, maxaa yeelay annaga Islaam muslimiin markaan nahay waxaan aaminsanahay fekerka inayna noo kala saarnayn, kanna annagaa leh, kanna annagaa leh, waxayna ku xirantahay. Laakiin anigu priorityga gacanteyda midig waxaan saaraya tayda aakhiraan hormarsanaya, tanna haddaan helay fabiha wa nicma, haddaan waayaan anigu macna ima samaynayso, maxaa yeelay nu'tihi minha, Ilaahay baaba ila diyaara, laakiin anu meel kalaan rabaa. Laakiin waxaa loo baahay inaan marka dadaalkaa muujiyo. Waa sababta keenta marka markii 4.5 waxa nationalka ama waxaa soo baxa naatij alqawmi markuu noqday oo waddanka wuxuu soo saaray meesha markii la geliyey, waa sababta keentay in jaamacaadka, fiiri, sanad walba waxaa lasoo bandhigaa 100-ka jaamacadood ee ugu sarreeya caalamka lasoo bandhigaa. Kuwa ugu sarreeya markii dib loogu laabto maba arkaysid jaamacad muslimiintu leedahay iyo mid carabu leedahay, maba arkaysid, ilan magac carab maanta wuxuu ku dhiiban yahay magac muslim iyadoo shuqul aanay isku lahayn, laakiin magac carab marka la sheego waa muslim, marka muslim la sheegana waa carab, sida marka qaanuunku uu yahay. Waa laga waayay. Waxaan jaamacadoo tirada badan tirada ka batay, waxaan master oo PhD aan dhagaha naga xanuunjiyey, waxaan tirada badan oo leeyahay waa ustaad kursi la leeyahay, waxaan awraaq fara badan ee meesha wareegay halkay ka baxeen. Marka Waraaq tiro badanoo adigu aad qortay, it doesn't make any sense. Waxaa muhiima maxaa quality meesha dhex dhigtay. Walidaalika arag buxuutheennan cilmiga ah ee waddamada muslimiinta ee Carabta laga qoro, risaala waxaa arkaysaa cilmiya utruuxadeeda 500 oo page, 400 oo page, kullu macni waxaa laga khaatimada markaa ka akhristaa kugu filan, halka qolada kale ay keenayaan laba safxadood ama saddex safxadood, laakiin saddexda safxadood waa each and every part ee ku jirtaa waa shay cusub ee contribution la kusoo kordhin kara cilmiga, waana waxa loo baahan. Marka ummad thartharadeedu ay taagan tahay oo aanay wax la taaban kara aana la iman, alcaalam alislaami maanta meeshaasuu maraya. Wuxuu leeyahay ninkii gabyaagaha: "Inii tadakartu wadikraa mu'ariqatun majdan taliidan biaydina adacnaahu أن اتجهت إلى الإسلام في بلد تجده كالطير مقصوصا جناحاه كم صرفتنا يد كنا نصرفها." Meel kastoo la gaaro waxaad arkaysaa muslimku inuu yahay shimbir la garba jafay oo kale oo aanan duuli karin. Shalay dadaad maamuli jirtaa, maanta adiga ku maamulaya. Majigii shalay guriga kuu ahaa baad maanta marti u tahay ama adiga lagu soo dhoweynaya. Maanta in laynooga sheekeeyo la yidhahdo qofkaana shaqayn waxbaa la siinaya iyadoo baytulmaal aanu lahayn, aanu lahaan jirin. Maanta in la yidhahdo qofka dhawi الاحتياجات الخاصة kan buu leeyahay, iyadoo asrifuuhu min bayt maali almuslimiin ay dhihi jireen khulafadii. Maanta in waxaasna looga sheekeeyay maxaa keenay? Maxaa yeelay waxaanu ka tagnay hada almajd altaliid warithnaahu can kaabirin can kaabir oo diinteenna markaan ka hadlayna ayaanu marka dayacanay. Walidaalika Cumar Khataab waxaa laga soo xigtay inuu yidhi, wuxuu u qoray dhambaal buu wuxuu qoray Sacad ibn Abi Waqaas. Markaasuu wuxuu yidhi, dhambaalka wuxuu ku qoray: "Inamaa yaglibu almuslimuuna caduwahum bitaqwaahum Allaha wa macsiyati caduwihim lahu." Muslimiin haddaad aragtay way adkaadeen markaad maqashid, wax kale kuma adkaadaan, Alla kacabsiga Ilaahay ka baqaan kow bay kaga adkaan karaan cadowgooda iyo cadowgoo Ilaahay caasiyey. Kelmaddaa dhegta u dhig. Iyo waxay kaga adkaaneen hee cadowgoo Ilaahay caasiyey. Ayib, faida istawaynaa naxnu wahum fi lmacsiyati, marka haddii innaga iyaga aan isku mid noqonno, kii muslimka ahaa cadowga markuu wax dhaco annagana aanu dhacno, cadowga markuu wax dilay innagana aanu dilno, cadowga markuu zinaysanay annaguna aanu zinaysanayno, cadowga markuu cadaaladda ka tegay marka anuna ka tegayno, oo iyaga waxaan ku kala duwannahay aynan jirin, maxaa dhacay marka? Kaana lahum alfadlu calayna fi lquwati, awooddii iyagay ku dambaynaysaa marka, iyagana gacan sarraynaya. Marka inta yaroo nusriga ah markaad maqashid macrakat Badar baa la galay, guul baa lasoo hoyay, libtii iyaga soo raacday, almacrakat Alqaadisiya saaba ahayd, muslimiintii badaha bay ku dul socdeen ka Nabiy Llaahi Muusa waa jundihi madri, oo waxaa dhan aad maqashid wax kale maaha, inama kaanat iish bitaqwa Allahi jala wacala iyo macsiyati alcaduwi lillahi jala wacala, iyo cadowga Ilaahay caasiyey. Maxaa adiguna bini aadam baa tahay, isaguna bini aadam. Markay taagan tahay aadanimada, Ilahay wayna wada abuuray. In Allaha laa yuxaabi, Ilahay subxaana wa tacaalana addoommadiisa ma kala xigsadan. Maxaa lagu kala xigsanaya jala wacala? Yaa awliyadiisa noqonaya? Waa iimaanka, bitaqwa wey. Xataa labada mu'miniinta ah midba midka uu Ilaahay kaga taqwo badan yahay oo Allah ka cabsi badan yahay baa Ilahay subxaana wa tacaala u xigaya. Waana sababta weliyiin uu noqday, waa sababta karaamada gaarkaa loo siiyey. Maxaa yeelay adigu ilmahaad dhashay midka markaad guriga ka soo geshid, walilahi almathal aclaa, markiiba kuu soo orday wax kuu qabanayo, kula mid maaha ka kale. Asxaabtaada kula mid maaha. Ardada adigu aad macallinka u tahay midka duruustaada la socda wax walbaba la mid maaha midka iska dhoohana meesha dhex fadhiya. Walilahi almathal aclaa. Ilahi subxaana wa tacaala jala wacala addoommadiisa ayuhum aqrabu ilayhi ayuu Ilahi subxaana wa tacaala marka gacanta u fidaa jala wacala. Ilahina wuxuu leeyahay quotationkaas aayadda ah, wuxuu leeyahay Ibn Alqayim raxmat ullahi calayhi, aayaddaa marka uu aqriyo oo ah "Inaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati addunyaa wayowma yaquumu alashhaad", ou aqriya haddana jala wacala "faayadna aladiina aamanuu cala caduwihim faasbaxuu daahiriin", buu wuxuu leeyahay "wakadalika alnasru walta'yiidu alkaamilu". Buu leeyahay Ibn Alqayim, nasriga Ilaahay, Ilaahay hilkiisa iyo alta'yiid alkaamil, full support oo Ilaahay subxaana wa tacala xaggiisa ka imanaya inuu taageero addoommadiisa, wax kale maaha, de waa in dad mu'miniin ay noqdaan. Wuxuu leeyahay Ibnu Taymiya raxmat ullah calayh, wuxuu leeyahay "waxayثu dahara alkufaaru Fainamaa daka lidunuubi almuslimiin alatii awjabat naqsa iimaanihim. Haddaad aragtid meel ay cadowga uu ku gacan sarreeya, haddaad aragtid amaba qofka kale uu ku gacan sarreeya haddaad aragtid, wax kale maahan, waxa ugu wacan dunuubta muslimiinta ay galeen iyo iimaankooda hoos ku dhac ku yimid. Waidaa taabuu, haddayse muslimiinta dib isu qabtaan oo Ilaahay u laabtaan, bitakmiili iimaanihim, iimaankii nuqsaanta ay ku timid hadday dhammaystiraan, nasarahum Allah, Ilahay u gargaaraya. Haddaba alqaacida walmucaadala basiita, ma dhib badno. Yani qalad baanu galnay, yaa rabbi tubna. Walidaalika waxay dhahaan mashaariicda ama mashruuca loo yaqaan almashruuc annahdawi, renaissance, inay ummadu ay hinqato, kor u kacdo oo dhan walbaba iska dhisto, hal shardi unbaa u baahan. Waxaa laga yaaba renaissance marka ragga mufakiriinta, muslimiin ha noqdeen ama غeyr muslimiin, markay ka hadlaan in teknolojiyada laga hadlo, in inta laga hadlo, annaatij alqawmi la kordhiya laga hadlo, in productionka la kordhiya laga hadlo, waa hadal tiro badan inaan sheegnaa laga yaabaa. La, wuxuu leeyahay axad almufakiriin markuu tilmaamayey, magaciisa uu iga maqan yahay, wuxuu yidhi: "Attawbatu mashruucun nahdawiyun umami." In Ilaahay loo tooba keeno waa mashruuc, waa full project oo renaissance ah, oo ah nahda leh, oo hinqasho leh, oo kor u kac leh, oo umami ah. Halkay ka bilaabanaysa intaa wey. Maalintii ummadda dhan "yaa rabbi tubnaa" la yidhahdo. Aathaar waxaa jira dacfi lagu sheego ee waqtigii Nebi Muuse iyo la tilmaamo, iyo aathaar kale la xoojiyo isxoojisanaysaa tilmaamaysa in dadkoo dhan markay yidhaahdaan watuubuu, markuu Ilahay "watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun, watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun, watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacalakum tuflixuun." Watuubuu ficil amr, ilahi jamiican jaarmurka halkaasu ku tacalluqa. Jamiican arag, xaala kownikum aad dhan tihiin, yaan la kala harin. Natiijada soo baxaysa marka markii amarka la qaato kow, amarkana si wada jira loo qaato, waa jamaacaha ay laga fahmayo, jamiican si aan kala har lahayn loo qaato, jamiican laga fahmayo, haddaad xaaladeen, haddaad tawkiidin lahayd, lacallakum tuflixuuna, natiijada aanu raadinayna, wadarta aan u socon aanu helin, lacallakum tuflixuuna ay kay tuflixuu, waxay dhex taalaa towbada. Tuflixuun fi maada? Fi dunyaakum. Tuflixuun fi maada? Fi ukhraakum. Tuflixuun fi maada? Fi kulli shay aan raadinay. Halkaasaan ku jirno, meeshaas aan ka raadinay. Laakiin ummaddii ummad towbaba aanan ogolayn, taariki salaadku tirada uu ka batay, matukadaha lama xisaab, nin aan xisaabi karin ah, iyo jawaani fara badan haddii waqtiga noo saamixi doono oon tilmaami doono, intuba marka waxay muujinayaan dhibka marka in haysta wey. Walidaalika in macaasidu ay dadku ay la haraysa waxaa muujinaya passagekii taariikhiga, alxiqba ataariikhiya ee Alandalus dib marka loogu laabto. Wax kale maaha, waxaa muslimiinta tamkiinka gacantooda kala baxay oo meesha dhigay wax kale maaha, waxaa nimanka crusaderska ama saliibiyiintii inta dhiirnaanta inta siiyey muslimiinta inay wax kale maaha, yani waa muslimiinta markay dembiga ay galeen. Walidaalika nin baa wuxuu leeyahay intuusan muslimiinta watana idin lahaa in yar ka hor, dadkan iskama yimaadaan iyagoon daraasa aan lagu samayn. Horta waa ina la daraaseeyey oo tan meelna lagu ogaadan la ciraabo. Ayaa wuxuu leeyahay: war dadka kan waxba ha ka baqin, waxbay qoraan iyo maha muslimiintu tilmaamaya, inamaa himmatu axadihim ka'sun yashrabuhaa waqiinatun yasmacuhaa walahu yaqtacu biha ayaama walahwun dheh walahwun yaqtacu bihi ayaama. War qolyahan aad ku mashquul, yani aad ka baqaysaan buu leeyahay. Wuxuu la hadlayaa nimanka walaalihii ee saliibiyiinta. Wuxuu leeyahay qoladan koob khamraa oo ay ka badaan, haweeney heesteeda la dhegaysta iyo wuxuun ma aragtay in yar wuxuu ku mashquulo oo push the time ay maanta loo bixiyey. Siyaaxu aada uu ka soo laabtay, intuu aado uu ka soo jar buu ciyaar, uu ka soo tur buu ciyaar, uu ka soo farduu tartansiiyey, uu ka soo laabtay, baabuur baa la tartansiiyey oo laga soo laabtay. Ma aragtay, haddana wadaadadu waxay ku mashquulsan yihiinba ma la banayn karaa ciyaartan, kan ma la dhigi karaa, kan ma la dhigi karaa, kan ma la dhigi karaa, kaas alcaalam kan ugu weyn inagu noo imanay. Ummad intaaba isaga mashquulsan. Yani waxaan hadda ka hadli mayno, right now ka hadli mayno, waxaan ka hadlayaa ninkan saliibiga waqtiga uu tilmaam waqtigaas ahayd. Wuxuu yidhi nimanka gala. Waa sababta keentay muslimiinta in jilbaha dhulka loogu dhufto. Maruu tilmaamayey Ibn Alcarab Almaliki xaaladda muslimiinta markuu ka hadlayey, Qarnigii lixaad markuu tilmaamay hijriga ah, wuxuu yidhi: fagalabat الdunuubu, dunuubtii baa adkaatay, kadibna washaqiyat bilmacaasi alquluubu, quluubta waxa ay shaqaawo ka heshay macaasida ay gashay. Wasaara kullu axadin min annaasi thaclaban ya'wi ilaa juxur, qof walbana dawaca meel taagan oo godkeeda gelayso. Wain ra'aa almakiidata bijaari, yani macnaa iyadu dad aan isu naxariisan oo dibindaabe isu dhigay oo mid mid kale god u qodayo oo markay saa noqdeen xaaladaas marka la gaaro ama markii la gaaray buu wuxuu leeyahay: fa inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Kelmadda istirjaaca ah waxay muujinaysaa inay halkaasu musiiba timid oo wax la sifayn kara aanay ahayn. Haddaba sa ay tahay, haddana ummaddan iyada ah waa tan uu leeyahay ninka mufakarkaa, wuxuu leeyahay si kasta oo the picture seems to be gloomy, haba u muuqda mid aad iyo aad dadka uga nixiya ha u muuqda haddana maalin baa iman doonta Ilahi subxaana wa tacaala garabkoodu gelaya. Walidaalika qisadii markii aan deg dega ku soo maray ee Sacd ibn Abi Waqaas ayaa dib ugu laabanaya. Dabcan saad og tihiin, waxaa la tilmaamaa karaamaadka ay markay taagan tahay in Sacd ibn Abi Waqaas oo ciidankii isagoo hogaaminaya oo markii nimankii ay furasta ay afarta gees intay meelba intay dhigteen oo doomihii la wareegeen oo baddii ay kala xireen oo dadkii isu gudbi waayeen oo buundooyinkii waatay xireen, sida taariikhda tilmaamo ayaantii Furus. Kadib waatan Ilahi subxaana wa tacaala uu beri wuxuu ku khasbanaaday markuu dib saa uu u milicsaday ciidankii inuu meesha intuu galo Ilahi subxaana wa tacaala waddada ugaga dhigay baddii oo halka ay ku gudbeen, sida Ilahi subxaana wa tacaala ugu fuday Nabiyullahi Muuse oo kale. Markaasuu kelmad buu yidhi, wuxuu yidhi: ina haulaai saadiquuna maca Allah walidalika ayadahum wasakhara lahum albaxr. Qolyahaad arkaysid Ilahay bay u run sheegeen, waana sababta keentay Ilahay inuu garabkooda galo, baddana u kala bixiyo. Kamaa sakhara lahum albar, sida Ilahay subxana wa taala beriga inta ay ku soo socdeenba oo Ilaahay u leyliyey uga dhigay meel ay ku dul socon karaan buu badda u fuday buu yidhi. Waakhshaa an ya'tiya yawmun yatakhallaa fiihi almuslimuuna can taacati illahi fayata'akhara canhum nasru llah. Waxaanse ka baqanaya inuu yimaado maalin inay timaado oo muslimiintu ay ka gaabin doonaan Ilaahay hoggaansankiisa. Markay ka gaabiyaanna Ilaahay yani gargaarkiisa iyo hiilkiisa uu ka gaabay, iyagana marka uu ka soo dibdhaco. Waa meesheedii Abubakr Abudarda maruu ooyey markii Qubrus la furtay ee waxaa la yidhi: waa maalin Ilaahay subxaana wa taala ummaddaba u gargaaray, waa maalin Ilaahay diinkiisu gabadnimo uu siiyey, ma farxad baad la ooyeysaa mise wax kalaad la ooyeysaa, maxaa keenay? Markaasuu yidhi: wax kale maaha, kuwan ee maanta aanu ka adkaanay ee conquestiga oo ah inaan meesha furanno sabab noogu noqday wax kale maaha, kagama adkaan buu yidhi wax kale, Ilaahay subxaana wa tacaala bay caasiyeen, innagana Ilaahay baa wuxuu noogaga dhigay jeedalkii iyaga lagu jeedi lahaa. Laakiinse waxaan ka baqanayaa buu yidhi inuu yidhi maalin inay timaado oo sida kuwan u gaabiyeen muslimiinteenna aan u gaabinno, kadibna cadowgeenna uu sidaa maanta ugaga adkaanay noogaga adkaado. Miyaanu ahayn odoras meeshiisa dhacay? Way tahay. Miyaana ahayn tilmaan laga soo qalin daartay mima yaxmiluhu alwaxy alkitaab sunna? Miyaanay ahayn? Wuxuu yidhi maanta inaan dadkan ka adkaana wax kale maaha, Ilahay bay caasiyeen, Ilaahay baa markaa ka dhigay inay noo soo qoor dhiibtaan oo saa doon aanu ka yeelno. Laakiin guess what, laakiin ka fikra maalin markuu yimaado innaguna aan booskooda aanu galno, cisyaankii aan la nimaadno, do you think in Ilahi subxana wa tacala na caawinayo? Taasaan aad iyo aad uga wanaagsanahay. Walidaalika ghaswadii iyadu Uxud passagekaas aad baan u jeclahay mar walbaba inaan tilmaamo. Ilahay markuu timi: walaqad sadaqakum Allahu wacdahu id taxusuunahum biidnih xata ida fashiltum watanaasactum fi lamri وعصيتم من بعد ما أراكم ما تحبون منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة ثم صرفكم عنه ليبتليكم ولقد عفا عنكم والله ذو فضل على المؤمنين. Aayaddaas keliya iyo aayadda walaqad nasarakum Allahu bibadrin oo bilowga ah iyo tan walaqad nasarakum Allahu bibadrin waxay sifaysay keligeed baa noogu filan in Beder oo dhan laga hadlo.
Walaqad sadaqakum Allah keligeed baa noogu filan in Uxud loogaga hadlo. Keligeed baa noogu filanoo waxay noo tilmaantay dagaalkii markuu bilowday, muslimiintu liibta ay soo hoyeen, gacan sarrayntii iyagu ay lahaayeen. Nebigana sala Allahu alayh wasalam intaan dagaalka la gelin wuxuu bixiyey tacliimaad saarim ah, strict, oo wuxuu bixiyey nebiga sala Allahu alayh wasalam oo maaragtay tilmaamay u leeyahay halkan yaan loo dhaafin, oo instructions wuxuu bixiyey nebiga sal ly slam aad iyo aad u culus. Haddaad aragtaan buu yidhi nimankii 50-ka ahaa ee buurtii la saaray Jabal Rumaa, haddaad aragtaan buu yidhi iyada oo cadow saa noogu durdurinayo oo madaxeenna saa loo jafeeyo, haaddu ina dul xoomanayso, haddaad aragtaan xitaa meeshiina ka soo dhadhicin. Waa amar yaroo iska kooban wey, laakiin Qur-aanka wuxuu leeyay min bacdi maa araakum maa tuxibuun, markii Ilaahay idin tusay waxaad jeceshiin. Maxaa marka dhacay? Macrakada laba shood bay ahayd. Kambiyada koowaad muslimiinta libta lahaa, waatan markiiba nimankii la gabagabeeyey oo markaa la gabagabeeyaan ka wada oo eber laga dhigay iyaga dhama. Markii hawshooda waa laysku soo darday, waaba baabka waa laga saaray, hawadaa laga saaray. Markii ay saa dhacday, xoogaa hunguri yar baa yimid. Min bacdi maa araakum maa tuxibuun, haniimadiyaa lala tegey, haddaa la qaatay, khalaas. Oo haddana cisyaan u yimid nebiga hal in la dhegaystay ahayd, oo dadkii laba u kala jabeen, minkum man yuriidu dunya, minkum man yuriidu alaakhira. Qolana adduunyahan qaltaag u galay, qolana ay yidhaha nebiga suu u sheegaan meesha taagnaanayna. Marka Qur-aanka wuxuu leeyahay uma sarafakum canhum liyabtaliyakum, idinkaa dusha kaga fadhiyey sooma. Waa laba ruux oo lagdamayo, mid markaa lala helay dibirtii oo dhulka inta la dhigtay, iyadoo kale dusha uu ka garaacayo, markiiba haddana la rogtay wey. Liyabtaliyakum, marka liyabtaliyakum imtixaan baa la rabaa. Ibtiluhu imtixaan keliya maaha, ibtiluhu waxaa la rabaa inaad darsi meesha kala baxdid wey, inaad dhaganuglaatid, amarka aadan khilaafin. 1 plus 1 is equal to 2, saddex maaha. Nebigaa yiri, nebigaa yiri, inay horta darsi unoo noqoto. Walidaalika wuxuu Qur-aanku leeyahay walaqad cafaa cankum, weliba la iska kiin sii daayey. Walaqad cafaa cankum, ilah iska kiin daayey. Maxaa yeelay waxaa la tilmaamaya, waxay culammadu leeyihiin macaasida innaga oo ah yani tiny tiny tiny, wax aad u yar ah oo xataa 1% aanan gaarsiisnayn, ilan dadkuna way dagaalameen, wax kasta nebiga way dhegaysteen, waxaa macno lahayn baa dhacay oo ah ayaa waxaa le walaqad cafaa cankum. Weli iyada oo darsiga koowaad in laqina ah in libta Ilaahay iska soo celiyey ba haddana walaqad cafaa cankum, waa lidin cafiyey, laakiin intaa in ka badan bay mutaysatay. Guess what? Marka xaaladdeena markaa u timaada annaga ka muslimiin dadkeenaan maanta jooga kam mar walba waxaan soo celceliyaa, bal adigu tirikoob maanta, tirikoob waxaan sameynaa inta gaajaysan. Ninka mufakirka wuxuu ka hadlaa inta gaajaysan, ha wuxuu ka hadlaa markii maaragtay inta computer guriga u yaal, sida haddaba hadalka aan ku bilowno oo kale iyo. Laakiin tirikoob ma sameyn yaa tukada yaanan tukan, inta xijaabka wadata meeqay gaarsiisan yihiin oo dumarkii, inta cariyaadka imisay gaarsiisan yihiin, Allah mustacaan, intee Qur'aan aqrin karta, intee ha tukatee salaada saxda tukan karta, mama la sameeyey. Waxay ka mid tahay waxyaabaha la raba in ay qabtaan dadka u qaabilsan qaybta wacyigelinta u qaabilsan, inuu tirikoob uu jiro, kadibna dadkaa loo dhimriyo oo loo naxariisto. Macnaheeda maaha in kufri laga daba qaadayo, macnaheeda maaha in xerada laga dareerinayo, macnaheeda maaha in la leeyahay noo martiisa. Waxaa laga yaabaa inuu jahli jiro halkaa, marka ducadii kusoo noqonaysa. Waxaa laga inaysan warba jirin, in yani information ba aanu haysan, inkastoo waqtigan information IT era lagu jiro, in information ma jiri lahay ay iska fog tahay, wax kastaa dhici kara. Waxaa laynooga baahan yahay qofkii marka mashaariicdaas oo kale in la dardargeliyo. Keliya maaha marka la leeyahay nahda umma laga hadlayaa inaanu ka hadlayno jaanibkan dhar badan hala taro iyo kan ha loo talo iyo guryaha loo sameeyo iyo ma aragtay iskaanka hala sameeyo iyo kan hala sameeyo iyo intaa keliya maaha in xoogga la saaro maaha. Waa inaanu ka hadalna dacwadii. Haddii afar wadaadoo maanta dhan keliyana hawsha ma wadi karto, ummadoo dhan ba waa tan Ilahay markuu leeyahay, Ilahay wuxuu idinka dhigay ummad maxay? Khayra ummatin ukhrijat linnaas. Khayra ummatin ukhrijat linnaasida laftirkeeda ayaa waxay u baahan tahay calaa weesh ukhrijna, naaska miin dool, innaga maxaan nahay, dowrkeenna muxuu yahay, hawshana sugaysaay maxay tahay. Inta waxay u baahan tahay in markaa la faahfaahiyo. Marka sidaan uga fikirnay jaanibka adduunyada ah, jaanibka aakhirana waa inuu muhiim yahay, bal priority iyo mudnaanta waa inuu jaanibka aakhira marka u leeyahay. Markaan isku soo duuduubo, waxaan dhihi karaa sideed qodob baan ku soo ururin karaa Haddaan waqtigii inuu iga dhammaadan waan filaya, sideed qodob baan ku soo ururin karaa asbaabta keentay muslimiinta inay dadka kale ka haraan oo ka dhigtay dad aad iyo aad uga dambeeya cavalcade of the civilization amaba tareenkii soconayay ee ilbaxnimada. Kow, waxaa jira oo min naafilati alqawli ah inuu jiro, ma diidayno waxa la leeyahay alghazw alfikri ama intellectual invasion, in duulaan maskaxeed inuu jiro ma diidayno. Duulaanka maskaxeed ama shahwo ha noqoto ama shubha ha noqoto. Labo, ma diideyno in laynaga shaqaystay, innaguna aan qayb ka noqono mashruucii shaqadaa naloo soo shaqo doontay, dagaal ah in mukhadaraadkii hubka ugu culus ee laynoo soo adeegsado ama laynoo soo adeegsaday inuu yahayna ma diideyno. Ma diideyno in layna tusay nolosha jaanibka tanacumka, afarta qof ee shilinka inoo haysata ee duwalka jawaabkooda u buuxo, jaanibka tanacumka unbaa la tuso. Waa maxay? Sida loo raaxaysto. Wacibaadullahi laysuu bilmutanacimiin, oo laynama tusin sida nolosha loo kifaaxo. Halkana laga dagaalamo waxaa ka mid ah manaahijteenna dacfi baa ku jira. Farqi baa u dhexeeya marka taghyiir almanaahij iyo tatwiir almanaahij. Taghyiir almanaahij innagu ka hadli mayno maanta in la yidhahdo maadadii qur-aanka maado kale ha lagu bedela, ka hadli mayno, edab darro wey. Xadiidkii wax kale ha lagu bedela ka hadli mayno, edab darro wey. Laakiin waxaan u baahannahay tatwiir almanaahij oo ah manaahijtii xisaabta la baranayay, physics la baranayay. Adduunka adduunkii hore maa, adduunku wuxuu noqday adduunkii ka duwan buu noqday. In la tatwiiriyo, tatwiirka qasab maaha maadadii muxtawaheeda inaad u dhaadhacdid, weyga loo gudbin lahaa. Hadda muxaadaradan iftiraadiga ku baxaysa, zoomka ku baxaysa, waxay ka mid tahay wasiila tatwiiriya liwasaa'il adacwa. Haddii albaabkii laysu soo safri lahaa iyo qaacadii dadka wada kulmin lahayd iyo haddii la waayey, de meesha in la yidhahdo dacwada halkaasi ku istaagtay maaha. Waxaa la heli karaa wasiila tadwiirku. Tadwiirka waxaan ka wadaa marka in wixii enhancement lagu sameeyo oo kobcin lagu sameeyo oo kor loo dhigo wasiiladii iyo techniquegii wax loo gudbin lahaa baa muhiim. Haddii wax kala maanis ay ku jiraan marka la kobo, laakiin annaga meeshii bay noo taagantay. Halka laynaga haysta waxaa ka mid a, waxaa jira duulaan xagga warbaahinta ah, innaguna dowrkeenu wuu maqan yahay. Duulaan warbaahin baa jirta, halka kuwanina ay ku mashquulsan waxaan macnaha lahayn, waxaan macno lahayn. Waa arkaysaa, bal hadda adigu social media dib ugu laabo. Social media maanta oo aan dhihi karno waa media, baraha bulshada, qof kasta ee caami ah, qof kasta ee caami ah access uu leeyahay, nin kasta ee caalima access uu leeyahay, dadka mustawiyaadkooda kooda access bay u leeyihin. Bal adigu kuwa Soomaalida arag, inta khayrka sheegaysa ama dadka wax baraysa ama diin u sheegaysa waa fara ku tirsuule. Haddii la helana, inta iyagu raacsan ama danaynaya amaba noocan maa la tafaaculaya aad bay u yaryihiin. Laakiin bal arag maanta dhan Soomaalidii, xaggaa prank baa la sameeyey oo dhiig bay ka keeneen say u wadeen, Allah mustacaan, halkaa TikTok islaan isruxaysa inay ku jirto iyo Allah mustacaan iyo mid waalatay iyo mid waashay iyo maal nonsense oo dhan hadday tahay isku soo ururi, tafaaho dhanba meesha nagu timi. War boqolkiiba markaad maanta aad dhahdid aan baaro, boqolkiiba intee faa'iida ummadda usoo gudbisa, intee bixisa duruus tuitions ah oo tutorial ah oo wax loogaga caawiyo yararkeenan suuqa galay ee lost boys noqday, in lagu baro luqadii loogaga dhiso oo xisaabtii loogaga dhiso oo qur-aankii lagu baro, oo waa yaryihin. Waxaa arkaysaa marka meeshii, bal adigu commentiga dadka aqri, ama YouTube ha noqdo ama Facebooka, waxaad arkaysaa maanta dhan si fisqiga loogu codeynay. Hal waxaa arkaysaa macallin yar oo leh "Walaalayaal, dugsi qur-aan baa jira oo ma aragtay webkaas kala soo xiriira", oo loo arka nin irrelevant inuu meesha inuu soo galay, nin waa nin alien oo meesha soo galay, qur-aankaasaa jira la socda ama muxaadaradaasa meesha jirta, intaas keliyu soo dhiganaya. Inta kale waxaa ku jira baab kalea ku jira. Waxaa kaloo adigu arag ummaddan markaa rabtid inaad fahamtid mentalitygiisa, inaad fahamtid haddaad rabtid, commentiga dadka markaa aqrisa aad baa uga naxaysa. Waxaad ka naxaysaa yani kan isagu fasaadka waxaa laga yaabaa inay waali u geysay, inuu xanuun kale u geeyey, inuu depression u geeyey, in iyadu saasoo kale xaalad baa ku iman karta. Laakiin kan adiga maanka wata ee titleka weyn meesha u qoran yahay, waa maxay tacliiqa kan inaad leedahay hore usii soco? Ma waxaad kusii wadaysaa khaladka hore usii soco iyo ciwaanku ogaa iyo waxaa laga yaabaa haddana marka ugu quruxda badan uu rabay ninka inuu ammaano, inuu isku dayo isaga iyo isaga labadan inay isku tol yihiin, ay meel ka soo wada jeedaan. Ma nonsense wey. Qof wacdiinaya wax u sheegay markaa mala. Tab waxaa kaloo iyadana maqan dowrkii tawjiihiga ahaa.
Iclaamku waagii, laakiin hadda gurigaaga buu soo garaacayaa, maba soo garaacaya, buu soo gelayaa, marti kuuma ah. Bal inta jeer aan milicsano arag mobilada aan milicsano, jeer aan Facebook aan galno arag, inta jeer ay aragtay oo facialkeena uu daraas, bal aan daraasayno, lama qiyaas. Hadday noqon lahayd Muslim level, marka nationalism baana dilay, yaa Caraba, yaa kana markay taagan tahay levelkeennan annaga markay taagan tahana de qabyaaladii baana dishay. Halka ummadda kale ee 4.5 naatijka qawmiga ah scientific research la geliyo, annaga 4.5 waa waxaan ku qaybsanno wey. Annagu number kale inoo yaal, isagu number kale, iyagu numberku agtooda ka yahay. Midda ugu daran, qodobka sideedaad ugu daran wuxuu yahay ee muhiimka ah, jahliga iyo bidacda tirada badan. Diin Ilaahay uu kamilay oo la yidhi is complete, uu ku dhammaystiran yahay, waxba ha ku soo darin. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diinan, diin la yidhi ee buuxsamay oo complete ah, oo maalin Carafa ah, oo maalin Jimco ah, yowmun mashhuud ah, Ilaahay u kamilay. Baan waxaan rabaa salaaddii afarta ahayd oo duhur ma kordhaya la yidhi waa afar, oo casr waa afar, oo maqrib waa saddex, oo cisho waa afar, oo fajar waa labo. Wardigan intana 33 baa la aqrinaya, kana 33 baa la aqrinaya, kana 33 baa la aqrinaya, 100 baa isku noqonaya la yidhi. Baan waxaan rabaa inaan maantana ku mashquulo wardi cusub inaan soo alifo, inaan diinta wax ku soo daro, oo anoo marka daliilkeygu yahay maxaa diiday meeshii la rabayna inaan adduunyada wax ku soo kordhiyo, oo mobilkan oo nin kale uu iisoo sameeyey inaan aniga muslimiinta u qabto, cudurradan nin walba uu leeyahay see loo daweeyaa ay dadku ku mashquulsan, anigu mid kale inaan yani meeshii aan maskaxdayda gelin lahaa ayaan waxaan ku mashquulay diin Ilaahay u dhammaystiran rabaa inaan wax ku soo kordhiyo. Adduunyadii la yidhi antum aclamu biumuuri dunyaakum, war ka shaqaysta, wax ka soo saarana, waxaan rabaa inaan dad kale u daayo aan markaa la iman. Marka muslimku wuxuu ku mashquulay some sort of ignorance, jahli baa dhankan ka haysa. Wuxuu innovationkii adduunyadan intuu ka tegay innovationkii diinta aaday, amaba ah inuu wax ku soo kordhiyo adduunyadii intuu ka tegay wuxuu ku soo kordhinayaa diin Ilahi subxaana wa tacala uu dhammaystiray. Waxaan u malaynayaa waqtigeygii inuu halkaa uu ku dhammaaday, intii bedel daayaca ahaydna inaan halkaa ku dhammaystiray. Gabagabadii waxaan dhihi lahaa Ilahi subxaana wa tacaala hayna barakay. Mar kale waxaa mahad iskale bacd Allahi jala wacala walaalaha sida yani wanaagsan usoo agaasimay, gaar ahaan markaska Sunni Center Göteborg, uu ma aragay subxaana wa tacaala ha barakay isaga iyo juhuudiisa. Dhammaan walaalaha amiin cala amr addacwana Ilahi subxana wa taala ha barakeeyo. Ladnada Scandinavianka waxa kan asaaskiisa iyo khayrkaan lehen Ilahi subxana wa taala ha barakeeyo. Intan dhegeysta Allah barakeeyo, wixii khalad Ilahay naga cafiyo. Wajazakum Allah wasali allahuma cala nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasallam.
نعم، جزا الله خير الجزاء فضيلة الدكتور علي محمد صالح. فضيلة الدكتور run ahaanti wuxuu ka hadlay mowduuc aad iyo aad u muhiim ah oo isugu jira diiniyan wa dunyawiyan, mowduuc oo ku tiigsan diraasado kala duwan. Waxaan rajaynayaa sheekha mawaadiica uu noo sheegay oo u baahan laga fogaado, dib u dhaca mujtamaceeni u sababaya inaan ka fogaano. Waxaan rajaynayaa guud ahaan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu naga mid dhigo kuwa uu ka sheegay aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah. Ayuha alkiraam, waxaa rabaa inaan intaan sheekha fasaxin inaan idin xasuusiyo muxaadarooyinka ama mu'tamaraadka, mu'tamarka muxaadarooyinkiisa waxaa kala socon kartaan TV-ga Dacwa TV la yiraahdo iyo sidoo kale Islaamiska Sunni Center ama markaska Ahlusunna Waljamaaca kanaalada uu ku leeyahay Facebooka iyo YouTube-ka. Sidoo kale waxaa ka daawan kartaan kanaalka YouTube-ka Khayr TV la yiraahdo, shaashadaha inaan ka arki doontaan aan rajaynaya. Sidoo kale waxaad ka daawan kartaan kanal kale oo isagana ah kanalka Sheekh Yusuf uu leeyahay ee Facebook uu ku leeyahay, Doctor Yusuf Axmed iyo Doctor Cali uu hadda inoo soo jeediyey muxaadaradan, isagana kanalkiisa Facebooka live ayaad kaga la socon kartaan muxaadarooyinka. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay mar labaad, fadiilat Sheekh Doctor, kamaanan bogsanin muxaadarada habkaad usoo jeedisay, laakiin waan kuu mahadcelinaynaa. Baaraka Allahu fiika wajazaka Allahu khayr aljaza, وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يحفظك أنت ومشايخنا الأفاضل. جزاكم الله خير الجزاء. Walaalayaal, waxaa inoo xiga insha Allah saacaddu markay tahay 6da saacadda waddankan ama 7da Bariga Africa.
Waxaa inoo insha Allah socon doona muxaadarada labaad ee maalinkiisa mu'tamarkan 19aadka, 29aadka maalinkiisa koowaad. Waxaa inoo soo geli doona fadiilatu Sheekh Shaatibi oo inoo soo jeedi doona insha Allah isagana muxaadarada labaad oo wata cinwaanka athabaat fi lmixan, sugnaanshaha dhibaatooyinka ama sugnaanshaha fitanta lagu dhex sugnaado, diinta lagu sugnaado. Intaas waxaa idin kaga tegayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, ila muxaadaratin aakhar, wassalaamu calaykum.